Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirtahay. Halkani waa bartan YouTube kulana mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeya caalamka. Waxaan maanta si weyn uga falqeyn doonaa diyaarado lagu soo riday dalka Etoobiya. Yaa soo riday? Halkan ayaa ku daawa doontaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalo aada u qaraara ku socda gudaha dalka Etoobiya, magaalada Lalibela oo lala wareegay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cagjar oo lagu eedeynayo arrimo aada u fara badan, ayadana waan falanqeyn doonaa. Ardayda iskuulaadka oo ayadana markaasi la sheegayo in si hab qaldan oo Abiy Axmed uu isticmaalay, ayadana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo guud ahaan xaaladda Etoobiya meesha ay marayso. Waxaan kaloo dhanka Soomaaliya kusoo qaadan doonaa Mariana Lane oo ahayd gabadhii laga ceeriyey Soomaaliya ee Qaramada Midoobe fadhiya Soomaaliya oo sir badan kashiftay, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo la sheegayo inay ka tanaasuli doonto kursiga Midowga Africa, wararka haddana soo gaarayo, iyo Asad Cusmaan Diyaano oo noqday ninka lagu magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa halkan ku falqeyn doonaa. Barnaamij shargareya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan marka hore kusoo dhaweynaa barnaamijka laba mas-uul oo halkan igula sugan, ninka lagu magaca Cornel Farogod iyo Doctor Shida. Waxaan ku hormaraya Cornel Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawaaw. Waxaan aada u markaas u doonaynaa inaad marka hore noogu hormarto xaaladda Etoobiya iyo meesha wax marayaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Sidoo kale waxaan salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo oo ay naga daawanayaan. Horta xaaladda Etoobiya, Gooniyow, way qasan tahay. Magaalada Lalibela waa tii aan warkeenii hore ku sheegnay in lagu dagaalamayo garoonka weyn ee ku yaala deegaankaasi ama caasimadaasi. Garoonka way la wareegeen, magaaladiina way la wareegeen nimankii lagu magacaabi jiray Faana. Xaaladuna way culus tahay. Ciidamada makalakayaaguna ee fariimo kasoo baxaya waxay tilmaamayaan in culeys weyn ay dareemayaan oo dhanka Faana kaga imanaya. Waxaa kaloo lasla dhex marayaa xoogaga Faana keliya inayna ahayn jabhado kale oo laftigoodu laga yaabo inay iskaashi cusub la leeyihiin, inkastoo dowladdu ay sheegtay in jabhado lagu tababarayo deegaanka Amxaarada in dhawaaliba lagu tababarayay oo jabhado qalaad ah inay kuwii kala qayb qaadanayaan baa loo malaynayaa arrintan culeyska ay sheegayaan ciidamada makalakayaaga. Xaaladda dalka marka lama qiyaasi karo, ciidamo fara badan baana deegaanadaasi lagu guray. Waxayna Faanadu sheegtay in magaranaysa haddii Lalabeele ay la wareegeen inay usii socon doonaan ilaa iyo dhanka iyo Addis Ababa. Labada magaalo ee ah caasimada deegaanka Amxaarada ee Baxardaar iyo caasimada labaad ee maxaanku dhahaa Gondar, labadubana waxaa ka socda dagaalo xoogan ee ciidamada makalakayaaga iyo kuwa cirka Itoobiyana waa ay ka qayb qaadanayaan. Xaalada deegaanadaasina lama saadaalan karo waxay ku dambeyn doonto, laakiin gebi ahaanba warbaahinta Etoobiya iyo warayaasha caalamigaba waa ay ka waramayaan in xaaladda Etoobiya gebi ahaanba waqooyiga dalkaas Etoobiya uu khatar ku sugan yahay, dadka shacabkuna ay qax ballaaran ka qaxayaan deegaanadaasi.
Maxay tahay, Farogod, ardadan sida qaldan loo isticmaalayo oo lagu eedanayo Abiy Axmed? Maxaa ardada markaas loo geysanaya? Bal noo sheeg.
Waxaa jirta sir weyn oo soo baxday oo dhanka Etoobiya iyo guud ahaanba caalamka fadeexad ku noqotay ra-iisul wasaaraha iyo weliba systemkan EPP ee ka jira dalka Etoobiya. Muddadii uu ra-iisul wasaaruhu uu xukunka qabtay waxaa jiray in deegaanada iyo weliba guud ahaanba Etoobiya ardadii dugsiyada iyo dugsiyada sare dhiganaysay in gebi ahaanba ay ku daadanayeen oo la waayay hal arday oo ku baasa gebi ahaanba imtixaankii secondary school ee maxaanku dhahay laga marayay dalkaas Etoobiya. Xabad xabad mooyaane, Soomaalida deegaankii Soomaalida 3dii sane ee ugu dambeysay waxaan u malaynayaa waxaan dhannayn 100 wiil ayaa kaba baastayba oo gabdhihii wiilalba isugu jira. Marka dhammaan guud ahaanba waa maaratay way wada dhaceen, deegaanada kalena wayba ka daran yihiin. Marka sababta ayaa lasoo ogaado oo la kashifay. Sababtuna waxay ahayd in Abiy Axmed iyo wasaaradda waxbarashada ee maxaanku dhahay heer qaran ee dalkaasi Etoobiya ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba la daadiyo ardada, si ay ardadu markii ay jaamacado aadi waayaan ama dhibco ay ku aadaan ay waayaan, si ay u qortaan maxaanku dhahaa ciidamada makalkayaaga militarina looga dhigo. Arrintii baa soo baxday, waana sir inta badan dowladdu ay qarinaysay. Waxaana la ogaaday in ma garanaysaa ciidamada faraha badan ee kumaandooska ee Abiye uu ku faanayo ee aan weli dagaalka gelin ee laga cabsi qabo in ama Eritrea uu ku dhardhaaro ama Soomaaliya ku dhardhaaro, in ciidamadaasi ay yihiin dhalinyaradii yararka ahayd ee iskuulleyda sanadihii ugu dambeeyey ma garanaysaa ku daadanaysay. Waana midda keentay in ma garanaysaa ay arrintan soo baxdo. Waxaa kaloo iyadana soo baxday in ardadii la kala qaybiyey noocyadaa ay kala duwan ahayd oo la yidhi wixii 20 ka yar ama 18 wixii ka yar in la dhaho waxaa loo tababaraya ciidamada cirka ee dalkaas Etoobiya, koorsooyin gaarana waa la siinayaa, dowladda ayaana magaranaysa qorshe gaara ka maagan. Wixii ka weyn 20 ilaa iyo 30na waxay ka mid ahaanayaan militariga, ciidamada militariga ee rigliga ah ee Etoobiya ayay ka mid noqon doonaan. Marka qorshayaasha Abiye uu leeyahay ee ahaa 20-ka Sane ee soo socota ama 30-ka sane ee soo socota dalka Etoobiya horumarra waan gaadhsiin, gacantaana ku haynaya. Waxay ahayd in gebi ahaanba da'yartii, maxaanku dhahay, Etoobiya inuu dabka ku wada shubay, gebi ahaanna laga wada dhigay ciidamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Marka waa xog ay wada qorayaan gebi ahaanba warbaahinta dalkaasi Etoobiya oo fadeexad ku noqotay, inkastoo fadeexadba ayna dan ka lahayn nidaamkan haatan ka taliya dalkaasi Etoobiya EPP da.
Fargod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ardaydaani marka maadaama mar walba ay ku dhacayaan imtixaanaadka oo laleeyahay ardayda way sii daadanaysaa, sidee macquul ku noqotay waddan dhan ardaydiisa daadanayso, isla markaana laleeyahay ciidana laga dhigaya? Arrintaasoo dadka shacabka banaanbax kamay samayn lahayn?
Wallahi Etoobiya horta lagama banaan baxo, oo Etoobiya sideedaba nimankii la oran jiray EPRDF tu markii ay xukunku dhaafayeen, nimankii qiire ee la oran jiray Oromada, banaanbaxyo silmi ah ayay ku bilaabmeen. Marka banaanbaxyada silmiga ku bilaabeen, waad ogeyd kumanaan ka mida ee, maxaanku dhahay, qowmiyadda Oromada iyo weliba dadka kale la banaanbaxaya ayaa ku dhintay banaanbaxyadii silmiga ahaa. Marka Etoobiya sideedaba weligeedba waa xero gumaysi, lagama yaqaano banaanbaxyo silmi ah. Ilaahay may ahaato waxa ugu fiican ee la doonaya in Etoobiya ama shacabkeedu ay ka banaanbaxaan ama ay doonayaan inay dowladdu ku dhaliilaan. Haddiiba lagu arko adigoo boodh wata, xabad nool nool ba lagugu jawaabi, ciidamaha loo samaystayba. Marka dadka shacabka kama banaan bixi karaan, laakiin xogtan waa xog magaraysa dhammaanba ay wadaagayaan warbaahinta dalkaasi Etoobiya, midda caalamigana ay si weyn uga hadashay. Waxaana la tilmaamayaa halka milyan ciidanka ee uu sheegay Abiy Axmed inay yihiin ardadii ku dhacday jaamacadaha dalkaasi Etoobiya, oo markii ay magaranaysa ay ka niyad jabeen inay jaamacad aadaan, nin walbaba uu nolosha u raadsaday inuu ciidanka Etoobiya uu doorbido, uuna ciidankaasi uu qorto. Marka waa arrin la dhihi karo halisteeda ayay leedahay in gebi ahaanba dalka Etoobiya ma garanaysa uu sidaa noqdo. Wuxuuna kolley dalku aad moodaa in uu burbur uusan inuusan burbur uusan ka fursanaynin mustaqbalka dhow ama hadda hadday doonto haba dheeraatee.
Fargod, waa mahadsantaa, kugu soo laaban doona. Waxaan u yeerayaa Doctor Shide. Doctor Shide, oo kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan wax nooga sheegtid arrimahan hadda kasoo kordhay gudaha dalka Etoobiya, magaalooyinkan lala wareegay iyo xaaladda sida ay tahay, bal noo soo tataabo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dalka Etoobiya horta dalku waa dal colaadeed, waa dal aad moodid inuu wadadii burburka cagta saaray, laakiin hogaankiisu uu iska indhatirayo gebi ahaanba maaragtay xaaladda dalka dhabta ee ka jirta. Indhaha caalamkana waxaad moodaa in intiisa badan dadka laga qariyay. Markii caasimadda laga yimaado, waad mooda dowladdu inay si weyn ugu dadaaleyso ammaanka caasimadda, sidii ay gebi ahaanba ay u sugi lahayd ama ay u noqon lahayd muraayadda dalka, maadaama tahay muraayadda dalka laga daawanaya ay caasimadda tahay. Dowladdu inta ay xoogga saaraysa waa caasimadda, laakiin dalka intiisa kale 90% waxaa la dhihi karaa dowladda gacanteedu kuma jiro. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya Addis Ababa keliya ayaa amni ah oon hadda dagaal foolka fool ah ama face to face la dhihi karo oo udhexeeya xoogaga kasoo horjeeda iyo dowladda ayna ku dagaalamayn. Laakiin gobolada kale ee dalka Etoobiya colaad haba kala duwanaatee, meel uun dagaal ka dhacaynin ama qori sharci darraha uun oolin oo dad lagu dhibaateynaya ma jiro. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye dowladda Etoobiya eedeymo horey ay u dul hoganaysay baa jiray oo haddana mar kale soo shacbaxay. Waxaa jiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waqtigii dagaalka xooggan lagula jiray Tigray inay diyaaradaha loo yaqaano TB2, oo diyaaradahan maaragtay aan duuliyaha lahayn, inay dowladda Etoobiya ay deeq ahaan iyo qayba ay si toosa usoo gadatay ay dalka Turkiga kasoo qaadatay, oo dalka Etoobiya uu Abiy isku waardiinayay, oo xataa uu generaalka guud ee militariga Etoobiya Birhanu Jula ugu magac daray inay askariga qarsoon ee ka qiimo badan askariga dhabta inay yihiin uu sheegay. Waxaa jirtay diyaarad waayadii ugu dambeysaba shacabka Axmaarada dhibaato ku haystay oo duqeymo aan kala joogsi lahayn waday, oo xataa iskuullo iyo jaamacado iyo goobaha cibaadada sida kaniisadaha garaacaysay, oo gobolka Axmaarada loo xaalo dadku ay ka qaxayeen, oo dowladda Etoobiya ay ugu magac dartay askariga qarsoon inay tahay, inay maalnimadii shalay ay ka takhaluseen OLA sida ay warbaahintooda ku sheegeen. Inkastoo shacabka Oromaduna ay dheheen diyaaraddaasi anagoo goor wax ku dhaca magaala, laakiin iyadoo ololey oo meesha kusoo dhacday maan rabnaa, magaalo la dhaho Oromia Town oo magaalo yar istiraatiiji ayay kusoo dhacday. Marka Etoobiya haddayba adeegsanayso diyaaradihii ugu dambeeyay ugu casirsan, hadday adeegsanayso, dee dagaalku waa culus yahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay leeyahay dalku waa nabad iyo ciidamadooda ku filan yihiin mucaarad iyo wiil maaragtay qori la ordayay oo systemka dowladnimada kasoo horjeeda anagu lama fadhiisanay oo ma istaagnay miis wadahadal kuma shaqeyna uu leeyahay. Dee arrintu waxay kugu cadaynaysaa in ciidanka ay u xaal waayeen oo diyaarada la isticmaalay. Sidoo kale diyaaradahan waxaa lagu leeyahay waxaa ka mamnuuc ah dal dhibaato dhexdiisa ka jirta in loo isticmaalo. Diyaaradahan waxaa loo isticmaalaa le laba dal oo kaleete ama dal cadowgaada oo kaleete oo madax banaanida kusoo xadgudbin inaad u isticmaasho, laakiin inaad dad rayid ah oo ama dad adig kugu kacsan oo dalka kula leh aad u isticmaasho, waxyaabaha Etoobiya looga siiyey waa shuruucaha diyaaraddan ay leedahay kamid ah. Horey Etoobiya Tigray waqtigooda labaa lasoo riday, Tigray way soo rideen, haddana maanta waa mid saddexaad.
Waxaa la afar kala xadhaale. Marka inay afartaasi lagala noqon doono iyo in Etoobiya cunaqabateyn caalami lagu saari doono, labada mid bay noqon doontaa.
Hadda diyaaradahan waa diyaarado Bayraktar TB2, waa diyaarad casriya oo hawada sare ku jirto, si ay ku arkaanna dadka way yar tahayba, oo waa diyaarad aada u markaasi hawada u gasho. Sida marka ma la dhihi karo cillada ku timid maahine ama qaabka loo isticmaalo Etoobiya garan weyse, diyaarado gantaale iyo wax ay kusoo ridi karto faano ma ah?
Maya, horta diyaaraddan waxaa soo faana maaha oo le waaye, laakiin si kastoo diyaaraddaas ku timid ba adu dowladda guuldarra xagga uga timid. Diyaaraddan way soo burburtay, way soo dhacday, muuqaaladiina waa la tabiyey, ragga isku soo sawiraya oo diyaaraddaasi ina xataa waxay sheegeen inay gantaalada ku rakibnaa ay goobtoodii kasoo baxeen, laakiin ayna qarxin gantaalada ku rakibnaa. Marka si kastoo ay hadday dowladdu garan weyday iyo hadday cillad ku timid iyo hadday xoogan mucaaradku ay soo rideenba, dowladda ayada waxaa le waa ceeb bay ku tahay, cunaqabatayn waxay la kulmi doontaa inay tallaabo lagaga qaadaa, wixii hore ay soo qaateen dib loogala noqdo ayay ku noqonaysaa, maadaama dowladdu ay dalka gudihiisa ay diyaaradahaasi u isticmaalayso. Marka Etoobiya colaadu aad bay u ballaaran tahay, wayna kala daran yihiin deegaanadu, haba u daraadaan labada qowmiyadood ugu tirada badan dalka Etoobiya ee dalkan la dhihi karo gundhig bay u yihiin ama dalka jiritaankiisa ayaga ayaaba mas-uul ka dhiga la dhihi kara. Waa labada qowmiyadood, Axmaarada iyo qoladan Oromada, oo labada qole haddana isku haya caasimadda ah. Waa labada keliya caasimadda isku haya ee qolo walba ay sheeganayso. Hadday ku dagaalamaanna uu dalku uu hawada ka baxayo, hadday ku heshiiyaanna uu dalku dee nabada hanayo.
Sidoo arrintan hadda soo korortay, barnaamijkaas mar kale ayaan warkan ku falqeyn doonaa. Bal arrintan soo korortay ee Canfarta iyo Tigraaga maxay tahay iyadu?
Canfarta iyo Tigrayga maalinimadii shalay ayay ciidamada Canfarta duuleen. Waxay ka tallaabeen xuduudka Tigray, magaalo yar oo halka xadka ku taalla ayay weerareen. Dad rayida goob isku keen, hal goob bay dadka ku laayeen. Kadib dadka markay laayeen way soo tageen, Tigray way kasoo daba tageen. Xalay fiidkii ayaa meesha laisku helay, meesha xuduudka. Halkaa dagaal culus baa ka dhacay, waxyeelo weyn baana ka dhacay qolada Canfarta. Waxaa la arkayey gaadiidkooda iyo gurmadka oo yaacay oo maarata dhaawacyadii meeshaas ka dhex soo guraya. Marka waxaa la qolada Canfarta ayaa duurtay, Tigrayguna way kasoo saareen. Waxay dhahan tallaabo waxaan qaadi doonaa aan la mahdin doonin, xoogga Canfartana nagu soo duulay. Warbaahinta dadka Etoobiya o dhan way sheegto inay Canfartu ay duuleen. Marka qolyaha Canfarta beryahan waa loo harag lulay. De waxaad ogeed Soomaalida inay kusoo duuleen galbeedka, sidii dagaalka halaaga uu ka dhacay. Haddana weli ay u diyaarsan yihiin inay dad Soomaaliyeed ay sii dhibaateeyaan, oo ciidamo badan ay qoranayaan, ciidamo badan ay soo buux dhaafiyeen meesha deegaanadan ay ciidamada isku dhow yihiin, ay leeyihin saacad kastaan weerar qaadaynaa. Weli guddiyadii dhexdhexaynta ayaa shaqeynaya oo Addis Ababa iyo meel kasta ordayay, laakiin Canfartu waxay u diyaarsan tahay inay weerar qaado, gudahana gobolka Siti ay qabsato. Marka qoladan Canfartu beryahan waxbaa u harag lulay, meel baa loo wadaa.
Haddee Soomaalida la dagaaleen oo Tigray ay la dagaaleen, soo xaaladooda looma yaabo markan, maadaama la sheegay dad badan inaysan ahayn oo 3 milyan iyo wax yar lagu qiyaaso?
Me waxaa la dhihi karaa Canfarta siyaasadda ka bahda la dhihi karaa. Ayagii baa yaa faraha ka hub sharci darraa gacantooda galay. Marka ayaguna waxay garan laayihiin nabadooday garan laayihiin.
Marka dada ku duulaan raadinaya.
Ha, marka kolley Canfartu waxbay dhadhamin doontaa, waxbaa meel baa loo wadaa.